Xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye ayaa munaasabad soo dhaweyna ugu qabtay magaalada Boorame siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Awdal. Wariye Cali Ismaaciil Aare ayaa warbixin arinka ku aadan Boorame inooga soo diray.
Wafdi ballaadhan oo horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo xalay fiidnimadii soo gaadhay magaalada Boorama ee gobolka Awdal ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ee si weyn loo soo agaasimay oo xisbiga Kulmiye u qabtay siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan, eegas wasiir ku-xigeen Cismaan Sheekh Cabdi iyo taageerayaal mugle oo ka soo diga rogtay xisbiga Wadani kuna biiray xisbiga Kulmiye. Munaasabadani oo ka dhacday Hotel Hardoor ee magaalada Boorama, ugu horreyn waxaa ka hadlay maamulka heer gobol ee xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiinta loo qabtay maanta munaasabadda.
Iyo dhalinyarta kale la socotaba aad baan idiin soo dhawaynaynaa. Soo dhowaada baan idin leenahay, aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa. Wakhtiguna waa wakhti kooban.
Horta waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ku biirayo xisbiga Kulmiye oo aan mucaarad adag ku ahaa muddo dheer.
Wargelinayaa dhammaanba taageerayaashaydii waddankan ku lahaa. Anigu hore xisbigii hore ee weynaana waa ka soo shaqayn jiray, waddanka o dhanna waxaan ku lahay nufuud. Ma aha gobolka Awdal keliya. Aqoontayda, waayo aragnimadayda, xidhiidhkayga iyo taladaydaba waxaan gelinayaa xisbiga Kulmiye. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo xisbiga guusha hela.
Haddaan nahay dhallinyarada gobollada galbeedka, xisbiga Kulmiye gobolka Awdal waanu jeclaysiin doonaa.
Doortayna xisbiga Kulmiye maanta oon halkan ka iclaaminayo in aan Kulmiye ka mid ahay.
Kale waxaa munaasabadani ka hadlay madax dhaqmeedyo, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda oo soo dhoweeyey mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbigaasi ku soo biiray.
Ku soo biiray xisbiga Kulmiye ee ay hoggaaminayaan mudane Cabdirashiid Xasan Mataan iyo egas wasiir Cismaan Sheekh, oo laba nin oo run ahaantii siyaasiyiin weyna aan garanano, meelo badanna soo maray.
Kuwa maanta wasiirrada halkaa ka sacabtumay horta waa kuwii dawladda soo dhammeeyey. Kuwa karaama ay maanta halkaa la tegeen leh maaha, waayo waa lagaga didayaa. Laakiin waxaan leenahay dadka cusub ee caafimaad qabay xisbiga Kulmiyaha ku soo dhowaadaan.
Tan waa ex wasiir siyaasi Cismaan Sheekh Cabdi Maxamed iyo muxuu ahaa saraakiisha kale iyo muxuu ahaa howlwadeennada la socda. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa.
Xisbiyo oday reer Boorama oo xisbi xaakimka inoogu ceshaday mar kale inaad dhistaan ayaan idinkana marti idinka ahay si ay u noqdaan. Nimanka dhallinyarada ee laga sheekeeyey, Cabdirashiid iyo waxay mar walba sahan u yihiin reer Awdal. Siyaasadda waxaa kugu matali kara aqoon-yahankaaga.
Gebagabadii waxaa iyaguna hadalka soo afmeeray ee dhankooda musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ah musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye.
Ee aynu madashan u joogno oo ay ka mid yihiin Cabdirashiid Cismaan Maxamed Nuur iyo dhallinyarada badan ee halkan caab maanta inooga muujisay inay xisbiga taageerayaan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Jasaakumullah khayr. Soo dhowaada ayaa leenahay oo kaliya laaba. Waxaa kaloo halkan aan ka caddaynayaa inay maanta yihiin xubno waaweyn oo ka mida xisbiga Kulmiye oo ay la xuquuq iyo sharci yihiin xubnihii hore ee xisbiga Kulmiye. Soo dhowaada, waannu idinku tiirsannay, waannu idin mahadnaqaynaa.
Garabkayga yahay maanta oon meel ka wada duulayno. Taasi waa labadan walaalahay iyo wixii ragga la socda oon aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay uguna mahadnaqayo. Soo dhowaada alle xisbiga kula soo dhowaada.
Cali Ismaaciil Aare, RTN TV, Boorama, gobolka Awdal.